Haddaba muuqaalkaas ad arkaysan wuxuu ahaa bilowga dagaalka ama markii laysku soo baxay banaanka, isla mar ahaan Kashka oo ka hadlay arrintu meesha ay ka bilaabatay iyo sida laysku maagay. Haddaba muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalkiina Dalmar Cc. Haddaba channelka naga daawanaysin waa Dalmar Cc. Waxaan ka codsanaya, hadday tahay waqtiga kugu horeysa, inaad subscribe, like, share, commentiga. Aad iyo aad ay umahadsan tahay, waa canshuurta keliya kugu leehay. Haddaba waxaan caawa wadaa muuqaalo fara badan oo kasoo yeeraya ama kasoo dhacaya, buuq fara badana kiciyey xagga iyo Muqdisho, halkaas ay isku hayaan Kashka iyo Dayax Dalnuurshe. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalo dhowr ah ee laga soo gaagaabiyey shoodisa aan sii daadaayo. Haddaba hadday tahay xilli kugu horeysa aadna soo boqotay, waxaan ka codsanaya inaad subscribe noo saartid, taasina waa dhiirigelintaa kugu leehay ama canshuurta keliya aan qaato. Waayahay, waxaan rabaa inaan reaction ka bixino muuqaal yar iyo yacni dhacdadu halkay ka dhacday iyo sida ay u dhacday iyo qaabka yani ay u dhacday. Haddaba dhacdadu waxay u dhexaysaa Kashka iyo Dayax Dalnuurshe. Waxay isku qabteen show ama aroos meel ay ka dhacday. Haddaba sida ognahay, Dayax Dalnuurshe waa fanaan, isla mar ahaantaana laga casuumo yacni hoteelada inta badan ee internationalka. Ninkan la yidhaahdo Kashko oo kusoo caanbaxay hees la yidhaahdo Saynabey ayaa halkaasi in DJ-gii kaga daartay in oo yacni heestaasi kusoo bandhigo, isla markaana asigoo dumar ama yacni in dumar fara badan la ciyaaraya, heestii Zaynabeyna sii daysanaya, ayaa isla mar ahaantaana Dayax imaaday kana siiba fiilada DJ-ga. Amar ayuu bixiyey, kadibna wuxuu samayn doonaa qol yacni gaarigu gadaal geli doonaa. Waxaa sidoo kale meeshaas ka cad lana ogaaday in Dayax oo wate baaskoolad Biljina. Haddaba arrintaas ayaa noqotay xasaasi, maadaama meesha uu la soo galay baaskoolad. Sida ognaana Dayax uu yahay dhar cad, laakiin dadka inta badan ay yani ogeyn. Arrimo badan iyo muuqaalo badan iyo leefaf badan laga soo furtaa jiro. Haddaba si aan u ogaano Dayax iyo in Kashka yaa khaldan, yacni sida ay arrimaha ku dhaceen, haddaba waxaan fiiri doonaa muuqaalka ugu horreeyay. Nala daawo muuqaalka, bal hal mar nala daawo muuqaalka ama yacni dagaalka meeshuu ka bilowda, hal mar nala daawo.
Kashkaa imaada, Kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalooyaan, Kashkii Dayax Dalnuurshe isdagaalooyaan. Banaankaan isku qabsada, banaanka, banaanka, banaanka.
Waa xabad caadi.
Kashkii Dayax Dalnuurshe waa kuwana, waa kuwana. Kashkii Dayax Dalnuurshe waay. Kashka dhinacaasaa la geliyey, Kashka dhinacaasaa la geliyey.
Muuqaalkaas ad arkaysan wuxuu ahaa bilowga dagaalka ama markii laysku soo baxay banaanka, isla mar ahaantaana laysku qaatay hubka kala duwan. Arrintan ayaa noqotay xasaasi, isla mar ahaantaana dadka inta badan kasoo falceliyeen, laga soo furta leefaf, taas oo u baahan in laga digtoonaado. Kashka iyo Dayax, su-aasha meesha taal waxay tahay: yaa qaldan? Yacni maadaama uu Dayax arrimo yacni xun sameeyey oo ninkan ay u shidan tahay ka dimiyey arrintan. Haddaba haddii lagu samayn lahaa Dayax arrintaasi, muxuu samayn lahaa? Ama adiga maxaad samayn lahayd haddii iyadoo hees kuu daaran tahay, gabdho badan aa haysatid, lagaa demi lahay, DJ-ga la dhihi lahay "Aaba demi", isla markaana fiilada laga siibi lahay? Maxaa samayn lahayd? Waa su-aal. Waayahay, waxaan rabnaa leefaf laga soo furta inaan reaction ka bixino. Haddaba waxaad nala daawataa leef simbal oo ka hadlaya qofka qaldan. Okay, hadal nala daawo.
Waxaa gar daran marka goobtaas la jooga Dayax Dalnuurshe oo Kashka oo wixii gabdho oo arooskaas joogay u shidaayo "Saynabey" ku haya, oo inta fiilada ka siibtay oo keligiis inta meesha ka daldalmiyo gaarin iska foolooba albaabka xirtay. Haddii run loo hadlaayo, nin aan gar darnayn gaari ma ku dhuumana. Hadda ninka intaasoo qadafa lagu sameeyey, hadduu habeen kale inta iska soo baxa, ninkan Dayaxa oo fanaan inta ka damiye heesta haddana feero, yaa qaldan, yaa gardaran? Nin dadka dhalinyarada ee waa lisgafaa, waa lisdagaalaa, laakiin haddii dad ay isa kaa qabato dhib waa. Labadaas nin waa dagaalameen, arrintooda ilaa heer maxkamaday gaartay, waa lis macsalaameye, banaankaa la kala maray. Inay haddana xalay dib usoo cusboonaato dulmigeeda Dayax Dalnuurshaa iska leh. Soomaalidana waa ujeedaa wixii xalay arooskaas joogay oon dad ka mid a. Aniga qof aan kala jeclaa labadoodaba, wax iga gala male, wax ii hayaa male, laakiin runtaa sheega, qof weyna ileema adeegsan karo. Dulmiga ha layska dhaafo. Haddane koley nin asagoo heesaayo oo xalfadiisa shidanaya inta laga demi la dhahay, wixii la raba gaarin loogu dhuntay, wixii ka suurtoobi kara waa taqaaniin. Waxaan rajaynayaa in horta arrintaas waawaanteeda la galo oo si hoose loogu xaliyo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuusii deeyo Kashka oo ka hadlay arrintu meesha ay ka bilaabatay iyo sida la isku maagay. Haddaba Muuqaalkan ila daawa, kana muuqaalka xiga.
Dayax anigoo saaxiib leh, kaftanka markaan ka imaado, Dayaxay Kashka wax isku qabteen kuu sheegaa. Kashka iyo Dayax maxay isku qabteen? Anigoo saaxiiba nahnay oo maanta Dayax maana wada ahayn dad meel wada tegaayo, dad wakti wada qaadanaayo, dad meelo badan isku raaco. Aniga Dayax waxaan iskugu imaan jirnay xaflad, goobna laga casuumo, goob aroos ka jiro oo keliya. Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya, Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daanlaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabta.
Haddaba halkan waxaa ka cad in yacni Dayax Dalnuurshe ou yiri ninkan ama Kashka igu soo biir, waxaan kaa codsanaya inaa igu soo biirtid tiimka oo Marwaan Yare iska daa, tiimkayga ka mid noqo. Kashkana oo yacni in iska dhaafe tiimka Marwaanna uu doortay, isla mar ahaantaana oo waxyaaba badan ka joojiyey. Haddaba arrintaas ma ku saxan yahay, ma ku qaldan yahay? Commentiga nagala wadaag ama ay qofka daawanaya ra'yigaagu waa muhiim, sababtoo ah ninkan maadaama uu qalad sameeyey oo yani aniga igu soo biir darteed cuqdad ugu qaaday, macquul ma ahan in arrimaha noocaana ragga isku dagaalaan. Haddaba labada nin ayaa noqotay viral, sababtun wax kale maahan, waa isqabsiga iyo meesha halka isku qabsadeen ama positionka isku qabsadeen. Arrintan ayaa dad badanaa kasoo dhiidhiyey, dad badanaa kasoo hadlay. Xuseen Owji oo almar kasoo hadlay, la daawo.
Kashka bastoolada uu wato dowladda kama qaada miya? Maalin dhaweytana waa kii riday, waa kii muusiga 7 xabo ku riday.
Xamar biskoole iska wato Xuseen.
War Xamar meel jooga bustooladu haystaa Xamar bustoolad qiimo ma kala.
Waxba kama haysta.
Waa ka Allah ka allu taagan yahay. Haye, Kashka bastooladan uu maalin kasta marna naagaha ku caydhsanayo, marna uu la soo baxayo, meeshan dowlad kama jirta. Aniga Kashka maalinta laga qaado dowlad baa jirta aniga dhaha. Inta ka horeysa meesha wax dowladda ma jirto. Zaynab alfanaan Zaynab hadduu bastoolad iska wato, waxaa weeye hawshiina wata. Alfanaan Zaynab hadduu bastoolad wato, meeshaan ammaan kama jiro, amniguna ma sugna adeera. Maalinta laga qaaday iisoo sheega.
Maxaa delaa waxaana soo dirteen? Maxaa waay? Maxaa delaa?
Dayacdan Nuurshe magaciisu afgarashadu yahay Dayacdiidii. Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato bac khafiif, Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayaxdiidii wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Innaa lilaahi. Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkaan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano, iskaba dhaaf inuu masjid galo.